Madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Ictiraafkii waa keenaya, dalkii oo dhan wuu hayaa, ummaddii oo dhan macaal. Waxaan ku uri culimmadii baa xitaa naxnaxday. Waxaan ku uri dadkii aakhire ku xidhnaba xitaa la soo daynaya. Wuxuunbaa see loo soo daynaya? Wax la xidhayaba maan arag. Soo halgamay buu ahaa, laakiin anigu halkaa imika idiin bannaanee muuqata 105 nin uu waagu ugu baryey buu ku jiray, 45kii ka soo hadhay maalintaa. Markii anigu aan arkay waan ku gariiray oo waan naxay, waayo khadkaba waan ka baxo. Waxaan moodayay inuu maalintii raacay show. Ismaaciil oo huuriyaha u taqaanaan, annagu aan u naqaano idinku, laakiinse abtirsiimadiisa keliya idaa widhaa gelinaysaan. Xisbiga Waddani baa ku barateen baa laga yaabaa, oo afhayeenka Maraykanka ku haaya xisbiga Waddani, raggii soo halgamay buu ahaa. Laakiin anigu halkaa imika idiin bannaanee muuqata 105 nin uu waagu ugu baryey buu ku jiray, 45kii ka soo hadhay maalintaa, 45kii ka soo hadhay ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa raggii dalkan iyo dalkan usoo dagaalamay. Maantana wuxuu ka yimi waddanka Maraykanka. Markii anigu aan arkay waan ku gariiray oo waan naxay, waayo khadkaba waan ka baxo. Waxaan moodayay inuu maalintii raacay show. Maalmihii buu dhoofaan malaynaya 91kii somayeen meelaha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Mujaahid, dalkaagii kusoo dhawow, airportkii oo qurux badan kusoo dhawow. Markii dambena dee xusbigii Waddani aad inta badan usoo halgantay, madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Ictiraafkii waa keenaya, dalkii oo dhan wuu hayaa, ummaddii oo dhan macaal. Waxaan ku uri culimmadii baa xitaa naxnaxday. Waxaan ku uri dadkii aakhire ku xidhnaba xitaa la soo daynaya. Wuxuunbaa see loo soo daynaya? Wax la xidhayaba maan aragba. Markaa waad ku guulaysatayoo mar haddaad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aad halgan usoo gashay, dalkanna markii hore raggii usoo halgamay ee xoreeyey aad ka mid ahayd, labadaba waad guulaysatay. Soo dhawow baan kule Mujaahid, kuna soo dhawaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.